Marka labaad, Farxiyo Zoonaan soo arkay oo Sheekh Shantaay gacan iyo lug u taagtay. Doraad waxaan arkay in adeertay Muna Muhiim oo shiiqa waxaan ku dhawaa karbaasha markay tiri suun waxay u xirtay Dolce and Gabbana ah. Aniga hadda shiiqahe Xamaran la joogaa saaka hadda mugaan soo dhageystay. Cabsi Ilaaha igu leh, asna ka cabsamaa. Qolooyinka uu biyaha iyo ma aqaano godka dadka gelihaysana ka cabsamaa. Sheekhuna, aniga saaka waxaan rabaa hal su-aalo caata ah. Sida Farxiyo Zoonana waa afeefaha Sheekh Shantaayo. Aniga naag la yaqaana ma ihi, caam caam dhashay ma ihi, habar waayeeloo diinta iyo dhaqan xumada mugay aragta cabaadayso cargaagaysa ahay sabab la-aan. Ilaahay iga cafiyo waxaan ku cargaagaya. Calaa ay taxaal, sheekhuna, hadda adoo sheekh sheeganayo, I have to say sheeganayo because shiiqa markuu gabadha Muna Muhiim toos u abbaaro, ani waxaan arkaa shiiq gabadhaa quruxdeeda ay soo jiidatay. Ra'yigayga oo waxaa waaye oo duqnimayaha 60 jir. Sheekhuna, raalli ah, adi waa iga yartaa wax badan. Sheekhuna, aniga sheekh waxaan arkay dadka si guud dadka u waaniyo. Ani sheekh waxaan arkaa gabadha walaashay hadday soo noqoto imahay aadi jirta nin xifdisan itinerarygeeda. Waxaaba iiga daranba Binti Cumar Gacal xataa inay u tagtay inaad ogtahay. Obviously de ayadaa YouTube-ka soo dhigtay oo ani waxaas waxaa usoo qaadanayaa inaa gabadhi walaashay quruxdeeda ay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. De anigoo gabar xataa waa jeclaada gabadhaas, laakiin de waa in adeertay, adeerkay Cali Xuseena ii dhala. Rabbi iyo rasuul, gabarta qof iga xiga cawada waa howl adaa Abubakar Gacal gabarow dhala, laakiin maxaas muhiim ma aho. Muhiimka waxa waaye, Muna Muhiim, dadkan birta calaashada iyo dadkan daroogada cabo iyo dadkan alaalaxa ah adiga aad leedahay adoo shiikh ah. Ebadkey ma arkin shiikh isku qiraya inuu dad ummad cajiiba uu leeyahay uu ku dalban doono. Horta ma og tahay clipka aad duubta keliya? Sheekhuna, waa ku xasuusinaa aniga weliba wiilkaygo kalan kaa soo qaada. Cunug yaroo waxaa tahay qandi xirtay, say Farxiyo Zoono tirina microphone meel dhigtay, gabadhii quruxdeediina sheekhnimo sida u shukaansaday inta aqoon waaya. Cawada waa ku dila haddaa timaado. Muna Muhiim malakamoodaa dila. Sidoo adiga Ilaahay adiga ayada aad ugu dhaaranayso, adigana Ilaahaygii adiga ku abuurtay baa horta adiga kaa awood badan. Hadday adiga kula tahay laba ninoo saa sheegaysay, anaa horta hadda ayada Xamar oga sokeeyo cawada minaa wax dilaysa. Sheekh Shantaayo, dad badan oo hore usoo cuntay qabriyadooda iyo magacyada ku qorana la arki lahaa. Mugaha sheekh wax dilaayo mateed haddaaba sii digaysid. Sheekhuna, ani hal faraa ii taag. Gabartaas adeerkay Cali Xuseena dhale waxay kugu suubisay iyo waxay ku tiri xaq iyo xuquuqa u leedahay gabartaas. Guddi iyo guddoomiye male, magaceedaba waxaa la dhahaa Muna Muhiim. Dowlad gaara wa anaan kaa celi karin, habarteedoo ashraafaana kaa celi karin, walaalkeedoo dibadda jooga kaa celi karin. Laakiin sheekhuna, adi iyada kuma soo doonanina, adaa doonata. Hadda ani walaaltinimona uguma helinayo, ogow, habeena iiga kaa sokaysaa, maybe xataa inaa adi ii sokaysa. Laakiin hadda sheekhuna nin walaashay u dhaaranaya taa, anigana waxa waaye dhiiga igu jira, dhiigana biyo maaha. Mugahe Muna Muhiim hadda ayada waxay jirtaa haddii Eebe idinkeed leeyahay UK, if my memory serves me correct. Mugahe iidaha diline qolooyinkan birta calaashado oo aad rabtid dadka inaad ku dirtid, adigu ma gardarre iyagu dadka ku dilaayaan ayagoo birta cunayaan iyo ayagoo adhano waxaad sheegaysa daad waxaad akhriyaysa adiga adaa aniga aan soo dhageystay. Adaa hadda waxaa taagan tahay Munoy mar dambe Binti Cumar Gacal booqamay sida Ilaahay ma dhihine. Muna Muhiim Soomaaliyeed waa mahaanay 2 bilood, 3 bilood iyo 4 bilood haddaa rabto. Waxaa markay maqashay berri ticket soo goosay. Anu gabarta madax yaradeeda ogaa. Mugahe gabartaas dilkeeda intaan la gaarin waxaa ka sokayso sheekhuna ani aa idin dhex galo. Weliba aniga iida salaanta xaqa kale ma qaadno, laakiin adiga waxaan kaa codsanaa, adiga adaa gardaran waa kaa codsanaa. Muggaan kuleeyahay waxaa waaya Xamaran kula joogaa, kaa baqi ma aniga. Rabbi iyo rasuul laba jeer dhima ma eebo. Anigu waxaan la yaaba shiiqan godka Jilaco waan soo galay, saana la ii rafaadiyey, hebelow hebelow waa la ii yeelay. Dowladda beriga joogta Maxamed Cabdullaahi Farmaajan oo weliba aanan la bedelin, ma ogoshahay gabar dibadda joogta adoo inta jooga oo shiikh sheegana? Horta intee joogtaa horta? By the way, I didn't ask you that. Iga raalli ahaa, I'm just assuming.
Camar baa la ii joogaa. Muna Muhiime iyoba idinkeed leeyahay. Wallaahi bilaahina waxaanoo handadaada intaad ka keenta sheikhaad ahayd adigu. Sheikha dadka saan u dabagalay oo gabarta mahay tegaysa iyo mahay ka imaahaysa yaqaan ma ogo. Sheekh shadan hataa aryaa Muna Muhiime cajalooyin badan soo duubduub. Sheikhan cabaar ha ku sheeg sheegaya a kala kacsatid meesha. Wuxuu yiri dadaa ii jooga eebbahow, anaa Cali Kamiin joogo ani, laakiin caan dhasha miyi. Ani waxaa ahay gabar diinta xaggeeda usoo jeedo. Ani guddiga guddoomiyaha le waa leecesho karaa adi, laakiin sheikho gabartan ma quruxdeeda mase afkeeda midba adi sheekhuna gabartan quruxdeeda la celimo karo. Dhalyo waayo ilaahayga sida ka dhiga ay u joogtaa. Adiga iyo qolooyinkii birta calaashada iyo inay Binti Cumar Gacal soo salaami doonto, ani taas fara iiga taagan. Binti Cumar Gacal ilaahay intuu u qora soo booqayso ee Muno uga horeyso, hadday soo noqotona waa aade. Adigana ma dili kartid. Ilaahay waqtigeeda hadduu dhammaaday ay dhimahe. Sheekhuna bootadan iyo bahabahadan Muna Muhiim caan laguma noqdo. Sheekhuna aayaadka ilaahay noo jeedi, aniga iyo Farxiisoona waa kugu daba feelaynaa. Mayo may ka dhe handadaadan UK aa la aadaysa. Calakamiin gabar joogtaa jirta oo adeerkeed dhalay. Sheekhu haddaa iiga soo dacwoota, anu gabartaas cesho ma karo. Guddiga guddoomiye ma lahiya tiri, afkeeda ka sheegta. Muga aniga qof weyn waayo oo xora, layma celi karo hadday tiraa aniga walaashay, iyadoon la celi karin still walaashay tahay, dhiiggayga tahay. Muga aniga waxaan la yaaba Sheekh Shantaayo ma Muna Muhiim kusoo caanbaxday? Dad badan kusoo caanbaxay, ani iyada aa ognaa iyo ilaahay. Mugahe sheikhow, haddaa adiga Muna ay kaaga dhigta saacadda, anu horta kaa celimaa. Walaashay oo gabar caan aan dhashay oo waxaan ku iri kala xiran, qurux dhaafsiisatay, afkeedana waxaan ku dhahay mas iyo holac la socdo. Mugahe waa kaa celaa, iga maqli mayso, laakiin ani adiga aan ku ceshto. Adiga waxaan kaa ceshaha handadaada, bahaabahaada iyo bootada. Muna Muhiim gabar waayo macnaheeda ma aha. Shiiqow pointerska kaa galay saacaddii kaaga istaagtay. Niyahow shiiqaa tahay, aayaadkana aadi oo can Abi Hureyra radiallahu canhuma. Waxaan ku dhahay Beder hadda bishii 17-dii aa la dhaafay. Haddii eeba idinkeed leeyahay Caaisha radiallahu haddii yaqay wax badanoo aniga adiga ka wada hadalno dhinaca aniga dhinacan diinta usoo gabarta walaashay guddi guddoomiye mala macnaheeda maaha gaal waa macnaheeda waxaa waa itaaban ku taaba ma dabeecadeeda goorta aqaana aniga. Dabeecadda waxa waaye sankow ka saaran yahay, weliba saasay tahay. Aniga fiicanta wayba iga degantaha tabartaba. Ilaahay wejigiisa ku dhacda ma aqaan sababta, wayna iga yarta. Calaa ayati xaal, muhiimadda gabarta ani hadda kaa gedi maaye, xabadna isla keeni maysiina. Nin dhahayo gabarta nimanaan kuusoo dira anu untaasaan horta hadda aniga hurdada waxaa waa iga soo kicisay Farxiyo Zoono kaasii qaylisan mugaa soo arkay. Anigu horta lahjadeeda gabartaas hoyto jannada Allaha geliya. 7 daqiiqo waxay kusoo siisay cashar yaro dadka aad u khudbaysiisa raadiya ani, laakiin adi waxaa raadiyoha qolooyinka aad dadka u diraysid. Adigu dadka mugaa ku dirtid ayagu ma iska aadayan adoo shiikha? Ilan shiikha dadkuu hanuuniyaa, shiikha dadkuu ilaahay usoo dhaweeyaa. Shiikhaabad sheegatay Shantaayo shadiid wacays. Waxaan ku iri sheekhuna adigu gabartaa Muna Muhiima ma in lagugu meheriyaad rabtaa, ma shukaansigiyaa kaa qalloocday? Bal adiga wax noo sheeg. Gabartan guddi iyo guddoomiye ma laha, qofkaa ceshaysa male haddaa adiga afka la gasho. Rabbi iyo rasuul, ani xataa ku faraxsan inay iskaa celiso. Ilaaha i maqlaa. Weliba Calikamiinaan jooga sheekhuna, adu intaa joogtaa sheekho? Sheekho horta hoos hoos aa isku barane, inkastoo adiga ciyaalkayga lafaata. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo sheekho, adigu dadka ma kala celisaa mase dadka waa isku dirtaa? Sheekhow, Muna guddi iyo guddoomiye male. Sidaad YouTube u quudato ay Facebook iyo TikTok ay u shidantaa, aan dhasho waa gabarta. Ilaahay inuu kaasii jeediyo ma og maahane. Muna haddaa magaceeda soo qaado, aniga waxaa oga baxsaa adeerkeeda ay dhala Abuukar Gacal. Rabbi iyo rasuul, beri hore waxaan ku dhahay iduba leeda idaangeysa leed ee waxaa oga fakaday adeerkeeda ay dhala. Mugahe aniga iyada kaama celi karo ayadase, laakiin aniga waa iga kaa celin kartaa adi. Laakiin waxaa rabaa inaa adiga wax kuu sheego.
Muna bintiyay salaame hadday kaga dhigto Farmaajo madaxiisay fariisee. Ani waxaa rabaa, shiiqow, dadka la taabto iyo dadka baraha laga socdo Muna kuma jirto. Ayaan Xasan Qaasino ayeeyow ahayna kuma jirto. Adeero, wixii intaa dhaafsiisan waxaan ku dhahay ku dul rafo. Kuwa biro calashado, kuwa tubaako cuno, kuwa jaad cuno, kuwa shiisho cabo, waxaasoo dhan Muna muhiim. Shiiqow, saacadda meel qadanay kaa taaganta. Wallaahi bilaahina waxaa aad oga xumaa horta saacadda inay Muna kaaga istaagtay. Aad iyo aad baan oga xumahay, laakiin gabadha waa Muna. Muna hadday maqasho cajaladan aa u hanjabaysid, Rabbi iyo rasuul Ilaahay wejigiisa inay 10-ka dambe oo tahajudka ay kaaga aamusto ma sheegin, oon weliba Shacbaan ahayn oo aniga aan ogaa inay Ramadaan tahay. Hay habar asaasaqdo xildhibaan loo doortana miya aniga oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo walaalkiis qaba. Sheekhuna, aniga sheekhuna sheekan ku haya. Sheekhuna, horta barasho wanaagsan. Aniga hortaan, I mean, habartaan habar dhaqan celis loo keeno waay. Sheekhow, anoona kugu xadgudbayn oo dhinaca sheekhnimada kaaga magaciisoobayn, sheekhow, aniga gabartaan walaashay waay, ma ii dhaaftay? Wallahi sheekhow, tartiib anaa kaa codsanaayo. Wax allaale iyo waxay ku tiri waa istaahishaa. Adoo raalli ah waxaan kaa codsanaa oo sheekhnimada oo 114-ka cadadka Qur-aanka fiirina. Sheekhuna, aniga iyo Farxiisoon waxaa taaganaha. Sheekhow, haddaa sheekh tahay, Muna Muhiim ajri xasano ka heli. Sheekhow, sheekhow, dad kaloo ka ajir badan oo wax badan aa u sheegto oo aa ka faa'iidi doonto waa jiraan. Sheekhow, Muna ma oho. Aniga waxaan ku leeyahay, sheekhow, gabartaas adeerkay Cali Xuseenaa dhalay. Rabbi iyo rasuul, adeer Muuse Xuseen walaalkiisaa dhalay. Anaa kaa aqaan, mahay ku dhalataa aqaana. Adeerow, sheeqow, sheeqow, qolooyinkan aad dadka kula booteeyo haysa iyo dadaa cunaa iyo dadaa laqaa aa leedahay. Sheequna, ani mugga isoo aadaysa, habar waayeeloo kaa weyna ah. Muggahe qolooyinkan haddaa soo diraysa, ani waa soo dhaweeya Calikameen sida bun iyo daango loo dubo oo qof kacsan loo dejiyo. Ilaaha ay bara dabeecaddaas Ilaaha ay siiyey. Rabbi iyo rasuul, anoon adiga kaa baqayn oo Allihii abuurta dartiisa aan kuu ehebinayo. Sheekh Shantaayo, Muna iska ilow. Inta caan caan dhalay aan aqaano, youtuber oo tiktoker oo facebooker ah, Muna Muhiim iska ilow. Munaha idaarin ku daari ma wa. Anu ma aqaano waxa ummad Nebi Maxamed alla abuuray aad Muna u socota an, laakiin waxa kaliya iisoo baxaa waa gabadha quruxdeeda. Aad bay kusoo jiidanaysaa, laakiin afkeeda saan kuu sheega mas iyo dah iyo waxaan ku dhahay iyo holac aa ku dhex nool afkeeda faa'iido ka heli mayso haddaa gardaraysatid. Ayadii ayaan qaasan gabar la dhaha labadaas aniga horta midna waalid aanu ahaa. Ilaahay maqaadirtiis labadaas gabdhood midna awootaan u ah, midna adeerkayaa dhala. Waa ku leeyaho anooba hadda ayaga aniga waxba ii ogeyn oo ayaga wejigooda iyo dadnimadooda ku jooga baraha Facebook, anigana waxba iiga baaneen, hiilana iiga baaneen, habarnimo iiga baaneen, walaalnimo iiga baaneen. Ani shiiqow, adiga Sheekh Shantaay ah, cawada ku booteehaya dadaa aqaanaa iyo godkan ku jiri jiray iyo waxaad ahaan jirta, cawada waxay taagan tahay saaka xaataa. Muna Muhiim ka gudub. Ani wallaahi oo bilaahi oo talaay naftaada rajo ka leeyahay. May maqle? Muna adeerkayaa dhalay, laakiin adiga naftaada shiiqa ah oo sheekhnimada sheegana waa hadday run tahay. Anigu ma hube shiikh dadka u booteehayo oo dadka u hanjabayo oo say gabar iigu soo jawaabi kartaa ka carohaya adooga Abukaro, Allah u naxariisto. Ya anaabad iga dabeecad dhowdahay iyo ayada xay tahay. Muna waa ku caahe maana waa ku futigidihe. Lugahaaga waxay ka dhigay madaxaada, madaxaada waxay ka dhigay lugahaaga. Barasho wanaagsan, adaa afkaaga la gal, ana kuuma diran. Anse waxaan kuu sheegaa dadaan kugu diraa iyo waxaan gabartan waa gabar Wacbuudhan. Haddaadan garanaynin, waxay leedahay qolihii qoryaha wata. Xamar markay joogtana xiniinyo ragay ku joogta. Sheekow, qoriga afkiisa xabadaa ka baxdo. Munaa dile waxa waaye adiga codkaada ahayna oon kugu qirayna. Hergab iyo hindhisi hadday u dhimato adaa laguu haystaa. Hadday Xamar timaado, Binti Cumar Gacalaad sheegahee, odayaasha Gacal iyo gacalyaalo oo Wacbuudhan ugu sarreeya oo qabiilkeeda ugu sarreeyo. Adeerow macaano, gabadhaas guddi iyo guddoomiye mala, xor iyo waxay ku joogtaa iyo waxaan ku dhahay xornimo. Gobolkaana leeda gabar Wacbuudhan lagama lo. Sheekh Shantaayana bursan karin, Sheekh Umulaana bursan karin, Sheekh Dirirana, Sheekh Cali Hebelow Jabuutiana taaban karin. Waxay tahay Shuyuukhdu ayaguma dadka shakhsiyaha loo aadiyey mise waxaa loo aadiyey jamaacan iyo daaciga in guud ahaan loo fidiyo? Muna inay qurux badantood rabto inaad shukaansatid iyo inaad hoos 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 ula hadashid weji gaara. Muna caay iyo waxaan ku dhaha waa kutuma iyo waa ku cariiriha. Xamdi Kalgacala wax uga qaadi weyda. Rabbi iyo rasuul nadda adiga hadda inaan aniga adiga Xamdi kulama taldhigaayo, laakiin ani waxaan kuu sheegaa, Xamdiyaa 10 jeer inta burbursatay, Xamdiyaa ashahaadatay, Xamdiyaa qaylisaan ku dhaha, Xamdi aa qaylis aa dacwato tiraa layga celiyo Muna macadala adoo ma aqaan labadan beriyan ku arkaa adiga. Aniga sheeqaanahay, sheeqaana adaaba isheegoys. Dadka waxaan arki jiray shuyuukhda la yiraaho, Sheekh hebel ma aragta, aryaa Sheekh hebel soo dhegeysa xadiidkiisa, aryaa aayadiisa ma aragta oo lagu soo celceliyo. Adi adaaba Muna caan kusoo baxoysa be, ani adaanba kuu naxsanahayba, walaashay baraa ku keeno weyso biimaal Xasan Yaaqub. Aryaa isku xisho, minaad TikTokerta iyo minaad youtuberta iyo minaad Muna u hanjabaysid. Anaa hal xabaan ku leeyahay, fara ii taagan. Waxaan dilaa iyo waxaan laqaa maxaa Cabdullahi Farmaajo hadda cawada u nool 5 sano iyo kisto. Wuxuu dili karana dilay, wuxuu ka tegi karana ka tegay, wuxuu dili waayena Cabdimaha Cabdishakuura taagan oo weli khudbeeyo hayo. Mugahe waxaan kuu sheegaa, malakamoodka lama kala lehe, adigoo kugu soo horumar intaad Muna u hanjabaysid. Taas waa mid. Midda labaadna, maxaa kaala dhexeeya Muna? Gurigaaga guri kasoo horjeed may degantahay? Ilmahaagi may habaartay? Ilmahaagi may taabatay? Naagtaadi may la hadashay? Maxaa kaa qusay Muna iyo meeshay tagto? Rabbi iyo rasuul, you can have an issue with heblaayasay u hadashay, and then you are a, I don't know, YouTuber and this and that and there and Snapchatter. I don't give a fuck, but what I give a fuck it is that adigoo shiiq ah inaa gabadhii u hanjabto oo Ingiriiska degan tahay. Berri binti Cumaraad sheegahe, inta odagacal dhalay dhanay booqahe, shaqo iyo shuqul aad ku leedahay male. Niyo inaad shiiq tahay iyo inaad shaqo naageed qabsaysid sida Xalliya ii kala bixi. Ani sheekada sheekhuna Sheekh Xalliya haddaad tahay, warkaaga gooni. Qofba wuxuu kusoo cambaxa mogta, ninaa wuxuu kusoo cambaxa naagaha yaan xabad la siin. Sheekhuna, haddaa rabta inaad Muno caan kaa dhigto oo aa qarax iyo balbal noqotid, Muno waa ku dilaa iyo waa ku waxeeha. Waxaas ayada jeans iyo Lacoste u yahay, waa ku xaragotaa, waxaas dahaba u yahay iyo dheeman waa ku tuma iyo Muna ma ila hadli kartid iyo ma aadi kartid meel. Muna guddi iyo guddoomiye ma lahan, waaba this is halqabadkeed, qofkaa celiyaysa male. Anaa hadda kuu sheega, rabbi iyo rasuul, ina adeertay waa cawada oda Abukar Gacal wuxuu dhalaa iga xig, laakiin ani runan kuu sheegaa sheekhuna, handadaadan iyo labalabadan aniga waa iga badbadatay. Waa idin arkaya labadiinoo isku kala tiraha, waxaas dhahay markaan labadooda keliya waa cawada. Waxaan kaa soo dhegeysta anoo Xamar jooga, waxaan cunaa iyo waxaan laqaa eebbaho, waxaa cuntay waxaa ka horeeya adigaan lagu cunin. Muna ummada saa u fiirsanayso oo Wacbuudhan la dhaho, oo Daa'uud ku jiro, oo Maxamed Muuse ku jiro, oo Kabaalo ku jiro, oo Mataan Cabdulle ku jiro, oo Celi Cumar ku jiro, oo Cabdulle Galmaax ku jiro. Maxaa kaa qaldan? Waxaa u malaysaa inay kaligeed dhir baxday tahay. Maxaa kaa qaldan? Ii sheeg sheekho. Farxiisoona hadal kuu dhamaysa. Minaaq shiikh tahay waxay ku tiri si caam ah, yani caam carabiga waxaa waaye si jamiican ah, jamiicanka xataa carabi waaye ee si guud ah. Haye, waa kaas af Soomaaliga haddaan keena. Ina adeerow gacali, adeer shantay igaarkiisiyo waxaad wacdiyaysid munaha ka maqnaato. Aniga Mulki Abukar waa igu dhex darsan kartaa, waa isoo karbaashi kartaa, waa i edbin kartaa. Habar dhaqan celis loo keenaa ah, istakfirlah watuubu ilaa intaas been waa. Calaa ayati xaal, adeer macaan, gabartaas aad dhali karto da'aa ka weyntaa aan kuu sheegaa runta rabbiga igu jecel. Aniga waxaan kuu sheegaa, Muna Muhiim budo gaar u tuman waa, boqorad waa, gob waa, naag injineer iyo lawyer soo koriso waa. Gabadha saa u aragta maahana ani si kala u arka. Aryaa aniga runtan kuu sheega, qolooyinka waxa caba iyo qolooyinka waxeeya, anaa Cali Kamiin jooga kurbin burna kuu haaye. Sheekhuna, adi ayagaba ii imaado. Aniga waxaad ayada ku suubin rabtay anaa adiga diyaar u ee kaal aniga igu suubi. Mayo may ka dhamaahano Sheekh Shantaayo, saacadda inay dhaqaaqdo waa TikTok, TikTok, TikTok has to pass beyond binti Cumar Gacal iyo Muna Muhiim ah isku soo qaadahaysid inaad ka gudubtid. Allaha kugu duwo meesha goobtan waa budhana iskale, goofka unukaa iskale, calanka buluga hoos looga qora. Muna inta madaxa madoobe magaalada Muqdisho joogto, shiiqow adiga aa ugu horreysid ee guddi iyo guddoomiye u tahay. Dhagahaaga dhulkayga ka bixi, maqal ma jira.
Waa imaahe, way koree diyaaradda, way kasoo dege, hadday rabto way ku noqohe. Xornimo horta intay haysataan kuu sheegaa. Magaalada Xamar ama Cisleha kasoo degto ama Beledweynaha kasoo degto ama Boosaasaha kasoo degto, Xamar Sheekh Shantaayo Muna u sareyso iyo Munayaalo. Gabarta Wacbuudhan waa goofkay leedahay, casharaafaa dhaleen, laba jeeray wadanka leedahay, hal mar xataa ma ah, laba ay leedahay. Warkayga macad yahay? Muna haddaa shukaansida sheeqoo nin ragaa taa hoos hoos haddaa raaligelin u bixiyaysid gabartiina aa waxaan ku dhahay soo dhaweysay sidoo gacal ka dhigahaysid, ahlan wasahlan. Sheekh Shantaayo, minaad gudaha joogtid, barasho wanaagsan. Inaa Abukar gacala lay dhaha. Gabartaas adeerkay Cali Xuseenaa dhala, farta iyo xiran adeer Muuse Xuseen walaalkiisaa dhala. Warkayga macaddo? Muna ammaan sii, diinta Islaamka ammaan ku sii, fadli lillaah, min fadli lillaah. Hadallada wadaadada maahano, fadliga Ilaahay ku nabadgeli. Mid tubaa ka cuno iyo mid shiisho saarto iyo mid niikiyo iyo mid waalan iyo mid fiyow mahan. Goofkan goof Wacbuudhan waan. Gabdhaha Wacbuudhana si gaara loo fiirsadaa. Mid qurux badan oo sida Muno avocado iyo waxaan ku dhahay looyarad iyo injineer gabar korisana budo gaar u tuman wa. Adi hadday jiib kula tahay, ani waxay ii tahay dahab dheemana ii tahay. Adi hadday Binti Cumar Gacal ay salaamayso ee colaad iyo cuqdad ku aad u haysid, ani waxaan kuu sheegaa Muna Muhiim goos dambeedka xanuun ma laho, muga la siibayo iyo mugoo soo baxaayaba ya. Muna Muhiim goos dambeeda igu tahay. Adeer Sheekh Shantaayo, ina adeerow gacali, igaarkaygii oo cunug yaraa tahay, bahabahada dad badan, dad badan aa kusoo caanbaxa Muna, and you not gonna be the last one. Rabbi iyo rasuul, Muna dad badan aa kusoo caanbaxa, dad badan ay soo caanbixisa ya. Haddaa liiska u kor maraysid iyo haddaa ka hoos maraysid, Muna ma u hanjabi kartid. Muna alkuliistan kuusoo diraa mana dhihi kartid. Muna mid fiyoobaan kuusoo diraa ma dhihi kartid. Muna waa cayhe, way ku cayhe. Guddi iyo guddoomiye ma leh. War cad maahano. Mugay soo galaysa Facebooka iyo mugay YouTube-ka soo galaysa, waxay tiri guddi iyo guddoomiye ma lihi. Hadal cad oo aan meel looga gabanin waa. Basically what I'm saying is, magaceeda haddaa soo qaada adaa ka gardara. And I don't care haddaa xaram ka taagan tahay, and I don't care haddaa diinta soo laqday, and I don't care haddaa dad alkolista iyo ay kaa dambeeyaan. Muna naag Wacbuudhan oo ay goofkay leedahay. Dibadda hadday joogtana goofkay leedahay, dalka hadday joogtana goofkay leedahay. Laba jeeraan ku dhahay injineer iyo avokaatay soo korisa. Adiga kuwaa dhashaxay ku yihiin. Muna hadday adiga raqiis kula tahay because baraha ka aragta iyo YouTube-ka ka fiirsata, ana hal midan kuu sheega: adeer Cali Xuseen iyo habar Asharaafaa dhasha, mehay ku dhalatana waa ii muuqata. Anaana taagan beriga goobtan kee heraan ku iri sheekho, wax runta kuu sheegaad la'dahay. Farxiisoona ha igu soo duufinaya, ani isoo daba dhigan taagana kurbin bunan kuu haya. Adiga iyo kuwa cabaya iyo kuwa tubaakada gishahaya iyo kuwii madaxa u xirnaa iyo kuwii dhexda u xirnaa, eeboo soo dir. War cad maahano. Ana caacaan dhala ma ihi an, laakiin wanaagan kuu sheegaa. Ka her gabartaas aad dhali karto. Haddaad soo caanbaxaysid, Daahir aadno, nin ragaa tahay, rag aad waxaa ku daba dhiga Muna Muhiim. Hor naagta inay qurux badan tahay oo qofkay halow tiraaha suuxa horaa loo arka, wax cusub ma aha. Munaa la dhahaa gabadha Muhiim ay ku darsato, guddiga guddoomiyena ma laha. Afkeeda ka sheegata walaashay xorwa, naag wax buudhan oo goofka u dhalato, habar Asharaafa dhasho wa. Wax laga bedeli karo arrintaas ma jirto. Nin iyo naag, qofkii caytami lahaa iyo qofkii waxaan ku dhacaroon lahaa iyo qofkii iska dhaafi lahaa. Sheekhuna sheekhaa sheegatay, nin ragaa tahay, haddaa soo caanbixaysa Daahir aad arano Ilka Case aad ha caacaan dhalay, hebelow hebelow dhalay. Muna Muhiim budagaar u tuman waay, goofkay leedahay. Nin tubaa ka caba iyo nin alkolistaan keena mugaas markaad tiraahdid qandhaha ku hayso, wallaahi cawadan ku dhaha, hadday hindhisto ay dhimato, magta adaa lagugu imaana. Sheequna maxaa u malaysaa meeshaa fadhid inaad dhihi kartid nimanaa ii joogo iyo godkan ku jiri jira iyo biyahan ku riyoon jira? Waxaa ku riyoon jirta sheekoo adaa lagu dhahaa. Farxiisoona waxay taagan tahay dadka aniga waxaan kaa codsanaa inaad dadka isoo daba dhigto. Saddex gabdhoodaan nahay oo goofka iskale, gabdho Abgaalaan nahay. Basically what I'm saying to you is Iyada Muna ma u doodo haysa, laakiin ani adeerkaya dhala oo u dooda. Mehay ku dhalatay iyo qofka dhala aqaana. Budo gaar u tuman waa gabartaas. Guddi iyo guddoomiye ani waa kaa celiha, ayada igama maqli maysa, laakiin ani adiga uma hanjabi kartid. Niman alkolistan kuusoo dira iyo niman tubaakada cuno oo Sheekh Shantaay aniga nimanaa leeyahay. Or aniga ilaaha ilaahay waxaa soo diraysa, ayada usoo diraysa. Anaa karfantayda madaxa ku wato Calikamiin degan. Messengerka iisoo gal, Sheekh Shantaay, ee shanta qof oo qarax iyo balbal oo ishibin karto kaala adiga keen. Ilaahay awooddiisa ma sheegin. Maxaa kaa qaldan? Meesha Xamar waay, meeha laysugu bato ee gala Bakaaraha waa qandhamaa ku hays masaadday kusoo qaban rabtaa. Qofkaa u bootooyays gabar Ingiriiska joogto oo basaboor UK wadato waa. Aniga basaboor waxaa wataa oo Mutaan Cabdullah. Runtan kuu sheega, goofkan anaa iskale, goofkan aad taagana anaa iskale. Sheekh Shantaan xabad iga qaadi karin, Farmaajo ifaado isla socdaan xabad iga qaadi karin. Ilaahay inuu malakamoodkii soo dira maahane. The likes of you inta banaanka soo fadhiistaan waxbaan dilaa iyo waxbaan kuusoo diraa iyo binta Cumar Gacal ma booqan kartid nama dhihi kara annaga maala dukaata kasay. Sheekhuna, diinta haddaa barata, diinta ka hadal. Can Abi Hurayra istaag radiallahu canhuma, Faadimo binti Rasuul, Xasan iyo Xuseen saaca iyuu dhaafin. Muna Muhiim, Xamar ma imaan kartid. Walaashaa, walaasha waraa, walaashay anay walaashay ta anaana kuu sheega anoo gabara nin laguu dooni maa. Sheekh Shantaayo, gabdhaha Abgaalan kuu sheega, barasho wanaagsan ee bow. Goofkan gabdhaha u dhashay ee Wacbuudhan, gabartooda gartoodana gar, gardaradoodana gar. Adiga shiiqa ahee Muna Muhiim saacadda kaaga istaagtana, aniga waxaan kuu sheegaa, anaa joogo adeerkeed i dhala. Ayaga cidda tubaakada le ayada ha u dirin. Anaa Xamar jooga cawada da wax soo diraysa Calikamiinan degana. Soo istaag ila jidka 30-ka, anaa ku tusinayna kuu soo istaagay. Qandhaaba ku haysa xitaa laba jeer maa la dhimaa baasha qarr qajijija. Niman wax cunaa haysta, niman daroogada cuna, like I care. Good for you inaad taqaanid. Aad baan ugu faraxsanaa adoo shiiq inaad dadkaas taqaanid. An laakiin sidii Farxiizoona ku dhihi maaha, igu soo indhacadeen, igu soo indhacadey maahane. Kuwa ayada u diri lahayd iyo adigoo isla socotiin kurbinbunan ku haya, kaala ii imo. Kariimka Kacbada masax xitaa dadaan dila iyo dadaan cuna. Ayaantaan nimanka dibadda joogaba waxay keeneen aniga markaan ku dilaayo ada waad arki doontaa, lacalla aniga haddaan dhintona dad baan kuu soo dirahaya. Muna Muhiim gabar wa. Hadday rabto binta inay booqato way booqee, hadday rabto inay isbitaalka korkiisa istaagta ee ku kaadiso waa ku kaadiye. Meeshaan goofkay leedahay gabarta, waxaa kaa qaldan, kaa qaldan. Qandhamaa ku haysa masaday kusoo qaban rabtaa. Muna Muhiima u bootee adoo dibadda joog, qandhaa ku haysawe, qandha yaraa ku haysa. Araya shiiqo, gabarta hadday shukaansigaa gasho waxaan ku dhaha tartiib u aad, mayo may ka dheh niyo nin ragaa taaye. Muxaadarada meesha laga fidiyo ma ahan YouTube, meesha laga fidiyo ma ahan Facebook. Muxaadaro haddaa fidinaysid, shuyuukhda Hargeysa mar fadhiisanayso, mar Australia fadhiisanayo, mar Holland fadhiisanayo, baasaboorkaada la imaw. Saacan Muna Muhiim ha dhaafo iyo secondska iyo minutka. And this you can take to the bank. Gabar Wacbuudhana oo adeerkay Cali Xuseen dhalay aan aqaano, mahay ku dhalatay, waxay korsatay, waxay tahay, waxay gasho, waxay guddo, qiimo gaara aniga ii leedahay personally. Ani shaqsiyan in Abukar Gacal ahaan dadka aan dadka ka fiirsado waay. Aadaan ugu faraxsanahay inay ku karbaashto. Anoo caano geel cabaya kuu sheegaa taas oo saqbar ee ii tahay. Shiiqoo, wax aa ka bedeli karta ma jiro. Gabdhahan Abgaal maaragta ee Farxiizoona waxaan ku dhaha wariye hataa Muna Muhiim ee majaajileysta tahay. Anigana habar waayeeloo dhimo rabto, karfanteeda madaxa u saaranta, qumeeyo tuurka taagana ah. Barasho wanaagsan ee eebo waa layska kaa dhaca. Shiiqoo, afkaa la gelay Muna Muhiim sidii waxaan kuu tumaynaa aan ku dhahay gabar fiican. Shiikhnimadaada yah waa kuu hayahayna, laakiin Muna ah iyo binta Cumar Gacla isku soo qabahe mahay booqa jirta, booqa ma karto. Maxaa jira eebo awood badanida adig malakamoodka dadka dilaa minaatahan ku iri. Ani i horumari, walaashay ha igu quusata aniga. Haddaan la hurayn, haddaanba la hurayn, Abubakar Gacal gabartiisa dil, iska dhaaf iida. Ani kaale i dil, iyada Ingiriiska jirta, anaa jooga Xamar. Kuwa tubaakada cuna iyo kuwa waxaan ku dhahay ulaha ku tukubanaya iyo waxaan ku dhahay kuwa qoryaha waday iyo kuwa ma aqaana duufaan iyo gorgori kastuumo, all your bitches and waxaan ku dhahay pimpers waxaynaysay. Sheekhuna aniga iisoo dir ma haysid maahano. Muna Muhiim ha gudubta saacadda sheekhnimada ku tuugtuugi maa. Aniga goofkaan leeyahay Gabarta adeerkayaa dhalay, xabad kama bedeli karti taas. Shiiqoo kor u bood, qandiyaa wadataa, hoos u soo dhac, qandigiyaa wadataa. Muna Muhiim guddiga guddoomiye ma leh, mana taaban kartid. Dee kusoo caysana aadaa ugu faraxsana. Shiiq iyo naag maxaa isku keeni kara? Adaa adiga ayada afka la gala, adaa adiga ayada waxaa kasoo qaadatay, maxaan ku dhahay, isheeg, example soo qaadatay. What gives you the right? Xaa dhaca mahan haddaa dugsiga macalinka markaa kabiir aheed aad dadka iska tumi jirtay, waa la wada waaweynaada macalino, qur-aankana waa lagula yaqaan. Xaqayga iyo xuquuqdaya aqaana aniga guddiga guddoomiyaan leeyahay, iyada guddiga guddoomiye ma lah kaa ceshama, laakiin adiga maaragta ma taaban kartid, ma u bootayn kartid, mana usoo hanjabi kartid. Muna dad badan kusoo caanbaxa, dad badan ayaa Xamdi Kalgacal ugu horeyso. Ay Xamdi Kalgacal ayaabta macaada laha adiga marka caadi iska dhig. Leyloy, ana horta Muna Muhiim qof halow yiri oo aan wareerin oon sakhraamin nin inaag maniga waa waaye. Gabadha way dabeecad macaantaha, gabadha ku dulmime, gabadha dhiig iyo dhalyo waxay taqaanaa oo hoose waxbay xiirisaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dulmime, kuhee dulmime. Cilladda ani iyada a qabna waxa waaye har ma taqaan. Weliba aniga anaa roon oo marmar ilaahay ka cabso laba jeer markii la dhaho xoogaa xidid cabsadaa le, ayada waxaas ma qorto. Haday ku rabto waa ku rabta, haddaynu ku rabin ma ku rabto. Shiiqaa ahayna ma qorto, milyaneer ah ma qorto, maskiina ah ma qorto. Qofka siduu yaha ku qaada marka kuma soo xasuusanayso, kumana maagayso, magacaagana ma soo qaadayso. Lagama yaabo Muna inay kugu xadi gudubto, laakiin dulqaad uma lahan gardarro. Sheikhaa sheegaya ilaah ma arki laha adoo ii sheeg odagii jooga hadda oo kashooji jarjaray ee Sacuudiga madaxweynaha ka ah. She doesn't give a fuck, ma kala jeclo gabadha aqaanaani. Sheikhaa mugga aniga caawada muggaan soo galay oo idhahayo, Munoy, xornimada aad ku xoroobaysaad magaalada Binti Cumar Gacal iyo dadkii fanka iyo nacalada. Asaga fankaba hadduu dhibaato u arko, dadka fanka ku jiro ee Muno uga horeyso, maxaa asaga daba dhigay? Shiikh waaye, maxaa baray Binti Cumar Gacal? Maxaa baray Muna Muhiim? Shiikhan hadduu sharaf leeyahay, waa in waxaa fiican moogtaa follow up ay leedahay sheekada. Sheekada inay follow up leedahaa fiican. Sheekh Shantaay Muna Muhiim xaa bara asaga? Su-aal, Sheekh Shantaay xaa Muna bara? Dadka waxaa wax aniga waxaa wax ii keeni kara qof Facebook kara waa isu imaan karna. Sheekh Shantaay iyo Muna maxaa isu keeni kara? Sheekhaa gardaran. Sheekha iyo Muna cawada haddii la garamayo, sheekhaa gardaran. Sheekha Muna markuu soo qaadanayo magaceeda masaacaa oga istaagan, intuu cajalooyinkeeda soo fiiriyo markuu dhahayo Binta Cumar Gacal ma booqan karto, sheikha isagu ma dadkuu abuurtaa? Awooddaas intuu ka keena? Markuuse dhahayo dad waxaa joogo shiiqa dhinaciisa aan laga mari karin, wal iyadana anigoo kale qabtaa, tifoosiyaalay qabtaa. Ani adeerkay asagoo ii dhalay aan haddana waxaan aad ugu faraxsanay inay faceed iska celiso iyo dayuus adigoo kale ah. Sheekhow, haddaaba sheekh tahay, Muno iyo Binti Cumar Gacal hal mar ma isla soo qaadan lahayd? Rabbi iyo rasuul, edab darre iyo eynimaa ku gaartay intaad cajaloodeeda fiirsato inaad gabadhii tiraaha iyadoo goofka u dhalatay, wallaahi inaadan mar dambe xornimo ku maraynin Xamar. Bahabahadan Fahdi Farmaajoha ku nacna ninyaho. Please, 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 lagaa yeeli maa. Muna Xamar ma imaan karto, lagaa yeeli maa. Muscab Ibnu Xaaji, iimaanka Ilaahay aniga igama qaadayo abnaqaaga iyo isirkaaga Ibnu Xaaji Ibnu Naaji sheeganayo baa waxaan ku dhahay god lagala soo baxaya.
Nacas yaho nacasta isku dhashay. Hooyadaaya naayaa eh qaxbad ku dhasha was. Garac yaho garacadu dhashay. Who the fuck do you think you are? Aabaha Muscabka ka was. Who the fuck do you think you are? Who the fuck do you think you are? Dhilla ku dhasha was. Maxaa isu haysataa? Ii sheeg. Aabaha naayaada ka was. Dhillaa ku dhasha, iimaankaaga was. Ma adaa iimaan leh? Ma adaa islaan eh? Saqbarkan waxaan ku dhahay habeen Ramadaane 19-ka la galay markaa ani ii kala tirinaysa. Dhilla ku dhasha wase, ibnu zina yaho, aabbaha ibnu naajiga ka was. Nacalaa Carabta beenta afeega aa wadatiin ku yaal. Diin daradaada aniga ila imaaw. Dhilla ku dhasha was, adiga iyo shiiqabe. Garac yaho garacaddu iska dhasha. Nacalatullaa caleyk. Who the fuck do you think? Yaana ayaa ku dhihi kartaa horta? Dhaqba ku dhasha was. Car wax dambe iisoo qor. Nacalatullaa caleyk. Tuwaakada kuwa cunaa miya mise Sheekh Shantaay dadka dabada oga jira? Waa iimaanka Alla kaa qaad adiga oo islaamnimada Alla kugu yaray. Gaal yahow gaal ku dhale. Yaa igu qalde aniga? Yaa igu qalde? $5 qandiga jooga dadka awgashatida. Dhalla ku dhasha wasa, ibnu naajiyo. Yaa igu qalde aniga markaa naayaa ileeda? Garacad ku dhasha was. Islaamka gadaalaa laga soo qabtaa miya? Gadaalaa laga soo qabtaa, hore ma ah. See ii dhigi kartaa aniga naayaa? Qabxad ku dhasha was. Yaa ii taqaana aniga? Kaniisad ku dhasha was. Ibnu naaji, ibnu dis, ibnu Muscab. Nin raga haddaa tahan ku dhah, nin raga haddaa taha, mar dambe naayaa iisoo qor. Nacalatullah caleyk. Aayaddana waa laydinla yaqaanaa, xadiidkana waa laydinla akhrinayaa, waana layska kiin celinaya. Dayuusiin yahay. $5 waxaan ku dhahay qandiga jooga Malaysia yaalla inta gashatay, waxaan ku dhahay garfeyga soo saarta ee naagaha iyo waxaan ku dhahay youtuberka dadka ugu quruxda badan waxaa caan caan dhalay inaan kusoo caanbaxdaan arrin. Nacalatullah caleyk. Who the fuck do you think you are, Muscab? Kaniisad ku dhasho was. Carar aan ku dhahay, car. Iimaanka iyo islaamnimada Alla adiga kaa qaad. Ey ey dhala adaa ah. Anaa naayaa iisoo qore. Ibnu zina waaxid. Magacyo waxaa Abu Hebelow iyo Aljinni iyo Alshaydaan iyo Alheblaaye iyo abti waa ku salaama, abti macaan waa ku salaama, abti macaan. Ramadaan kariim, amiin. Wadac wadac Ramadaan, wadac wadac. Iyo sheeqa bootada waxaa kaaga daran dariiqa. Wallaahi walaasha inayna maraynin. Wallaahi wuxuu soo qoray, wuxuu Muno jawaab ay asaga soo siisay shiiquu sheeganaya dulqaad yari ku jirto. Waraa nimanka maanta waxaan ku dhahay Ilaahay iyo diinta gogoradda iyo diraca yaa Alla yaa nafta waa ka fara baxsan la'na. Naayaa kulehe yaa igu qalde Muscab ibnu Naaji kulehe. Who the fuck do you think you are? Wirle naayaa iisoo qor aniga wallkayga iyo lifekayga. Edab darana, ansha xuma. Waa ku salaamay Firdowsi Xuseen Cali. Sheekha hadday Muno kaga dhegta quruxdeeda, dabeecaddeeda, jilitaankeeda, codkeeda, budo gaar u tuman waa tartiib ha u shukaansado. Laakiin midda Cumar Gacal ma soo booqan kartida. Ciday dagaal ma rabtiin waa anse waa rabaa saalayeelaa kusoo xigta ciddaan goofka u dhasheen gabdhahan Wacbuudhan aan ku dhah. Budo gaar u tuman waay. Daa'uud ka bilaab, Cabdilla Galmaax ku xeji, Kabaalo Wacbuudhan ku xeji, Mataan iyo Celi ha kala reebin, Maxamed Muuse ma laysku dheela, ma laysku dheelaa. Muna Cali Xuseen aa la dhahaa, adeer Muuse Xuseen adeer u ah. Sheeko miya tan? Sheeko miya? Waa waalantaha wallah. Nacash nacash ma ahane. Wuu daliid gareeyey. Ka waran qaladkiisuu gartay ninka hadda iisoo qoraay? Wuu daliid gareeyey Muscab. Naayaa markaa iisoo qoraysa shiiqa dhiigga daadanaya maxaa oga galay Umuno jirkoos aho quruxley aho? Waxaan ku dhahay 16 ku coratayo, 15 lagu aroosayo, ilmaheeda abakaata iyo waxay u kala yihiin injineer. Wuuba u jeedaaba, wuxuu rabaa xanjada dhac inuu ku dhegsado. Tartiib moo shukaansado, caqli waayo shiiqnimada naftirkeeda moo dhaho macalimadda waa kugu haysta asoo shiiq ah ee aawo dabeecaddi shiiqa asaaba Muna ka xanaaqaya oo dabeecad dhow ninka ragga ahaayo.
Dulqaadka loogu tegi lahaa. Shiiqiyaa taagan, Binti Cumar Gacal soo booqa maysid. Xaa ka gala Binti Cumar Gacal? Xataa mugoo binta soo qaadahaya xaa ka galay shiiqa? Xallii camal waay, wuxuu rabaa in inta lagu aruuro qandiga inya laga siibo, madaxa laga xiiroo rabaa. Gabdhaha Wacbuudhan oo kuu suurtagelinaya Sheekh Shantaayo. Cawada wuxuuba soo dhejiyeyba dad waxaa ii jooga aniga dadaan leeyaha kulehe munoy, wallaahi dariiqa Xamar, wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi inaad saa marayn. Meeqa aniga la ii dhaarinayo, la dhahayo Siciidu Xamar haddaa tagtay ha hadlin. Waa hadloo hayaa sidaan ahaya ah laba jeer dhima maa aniga. Ilaahay wuxuu ii abuuray afkaas oo iiga jeexay inaan xaqa Ilaahay ku sheego, umana booteyn karo nin ragga gabar. Haddaad idinka ragga ayna is ceshan karin, naagaha waa iska keen celinayna, diintana waa idinka naqaana. Muna jid ma mari karta, binta ma tegi karta, adab dari aynima bilawgeeda waa iidan. Hadday maqasho gabartaa aqaana, aniga waa soo dhoofi fudaadkeeda aqaanaa. Mugaasay mar labaad intay isku sawirtay leeda Sheekh Shantaay kartolina looga dhigo. Afti macaan, afti macaan, nimankii aba hadda ayaantan waxayba soo digayaan inay dadka dilayaan, annagoo gabdhaha ka xishoonayna waxaas. Abtiga Cali Jibriilo, annaga naag markaa aadayno inaan jidka u fariisano iyo jiirada cajiinka shiidaayo iyo ma aqaana meesha harano yaanyada iyo hilibka inaan inta isku istaagno, is soo ballansano, bacaadka xoogaa isririfno, isjijiidno oo hadhowna aan ka gudubno. Hadda nimankii fariisoo fara inaadan Xamar ku wareegi doonin. Cajalada waa soo sheergareeyey, laba jeera sheergareeyey. Shiiqan ani calaamad su-aala ii saaran, asaga shiiq miya oo can Abi Hurayra iyo waxaan aadaynaa haddii Eebba idinkeed leeyahay xawaadiistida bisha Ramadaana lagu jiraaye, 10-ka dambe tahajudka ducada waxaan ku dhaha kaala arag iyo Leylatul Qadarka inaad geli doonto in kale laisweydiiyayo. Tiyaa la maroohaya iyo ka hor la dhimaha Ilaaha og. Waa ku dilaa xaytaa ayaantan idinku malakamoodka gacanta ku wadatiin gidirka gandaha dega afka waaba maqalnaa inaad dadka cuntiin oo laqdiino bunduqiina ku tuntiin ayaantan. Xataa bunduqiina xataa waxaan ku dhaha xabadaa ka dhacaysa la sheegaya baraha Facebooka. Waxaan arkin male ayaantan aakhir gadoon bilawgeed iga dheh duni dabada rogana, wallaahi bilaa kor ka saarana waa ku dilaa. Yow yahaa adoogay Abuukar oo ahaa maanaha hel Sheekh Shantaay labadan beri oo iga hor yimid muna muhiimi asagaa isku kala tirihayeen. Haddana cawada Farxii Zoona iyadana yaabtay, ayada Farxii Zoona anigu lahjadeeda anooba ku raaxaysahayo soo bogtay. Sheekh Shantaay hadda wuxuu taagan yahay Binta Cumar Gacal ma soo salaami karta? Binta Cumar Gacal anaa aaday, kuwa tawaakada ugu jiray iyo kuwa adiga aa leedahay iyo adiga hataa Xamar joogta. Shiiqoo barasho wanaagsan, habar Abuukar Gacal dhalay oo dhimo rabtaa ah waaba u baahanahay aniga qof faras ii noqda. Shiiqow cedaha iidaha u dirina ani iisoo dir, edab iyo dacas ma qabtid iyo kastooma dabada ka duleesha. Waxay tahay shiiqan la celceliha ee haddana waxaan ku dhahay gabdhaha keliya u shiiqaysa. Xalliyaa soo booda gabdhihiyow aada, shiiq qandi wata gabdhihiyow aada iyo shuyuukhdiina idinku rafaadka iyo dilka iyo dadka rurunta iyo dadka cilmiga loola dhiigga baxaya kama hadashiin miyaa idinka? Gabdhaha fanaaniinta quruxda badan laxaa idin daba dhig? Aryaa ciddaan yaa naga ceshta ciddaan iyo qandigan. Waxaan ku iri aakhiro un su-aal waa taalla. Shuyuukhdan Qur-aankana barteen, Sheekh Dab Casar oo ugu horeey mahal waxaa suubin doontiin aakhiro, laakiin hadda adduunka inta la noolyahay Qur-aankiina haddoona dadka celihaynin oo dadka waxaan ku dhahay dulqaad u lahayn oo dadka waxaan ku dhahay yaayaceehaynin yuryureehaynin. Sheekh dhaha Binta Cumar Gacal lama soo booqan karaa? Biimaal Xasan Yacquub day day day. Aryaa gabartaas guddiga guddoomiye ma leh. Aniga adiga shiiqow igaarkaygaa la eg tahay mugaa cawada isa soo waasho qolooyinka tawaakada inta oga jirta iyo kuwii waxaan ku dhahay godka ku geliyahaya iyo kuwa oo waxaan ku dhahay habraha dhaqan celiska anigaa uga horreeya 60 jira aa soo noqotay ee bow aniga iisoo dir adareyskayga Cali Kamiin waaye. Bring it please. Muna London ay jirtaa, waa kaa fog tahay. Mugay timaada iidaaba kuusoo sheegaysa inay Binta Cumar Gacal intaas lasoo musawirta mar labaad ee ku dhihi doonta Sheekh Shantaay waa kaasaa waa joogaa Xamar. Munaa la dhahaa gabartaas guddiga guddoomiye ma leh. Ani kaa cesha maa ayada adiga, laakiin uma booteyn karta ayada. Gabdhahan Wacbuudhan, gabar Daa'uuda, gabar Celi Cumar, gabar Kabaalo Wacbuudhan, gabar Maxamed Muuse, gabar Cabdulla Galmaax iyo anigoo mataa Cabdulla Galmaax, Galmaax Yonis, Yonis Daanweyn. Gabarta goobka ay leedahay faataxa inaan geeyo iyo in laga keeno midna diyaar uma ilaa sheekhuna xaashaa lilah aan ku dhahay gabar Wacbuudhan adoo dibadda jooga iyo adoo dalka joogaba heyhaaday ka tahan ku dhahay inaad u bootay karin. Barasho wanaagsan. Gabdhahan Abgaala la dhahay Waagii laysburbursahay oo gala Bakaaraha iyo qad cagaaran iyo Mudulood hira galmaaxiyoonisaan ka naha ani iida. Iyada waxay tahay kuma sii sheegay, laakiin adeerkayaa dhala Cali Xuseen. Gabar Wacbuudhan waa haku gala warka ayadaadan u bootayn karin, ayaan qaasinaadan u bootayn karin. Labadaas dhiiga iiga jira, inta kaloo soo harta saarta ugu rafo. Warkayga ma caddo. Cawada waxaan dilaa eedadaan dad u diraa ma taagnida. Anaa Xamar joogo, diyaar anaa ay qabri inaan galo oo soo dhoofo inaan dhinto. Bring it. Waxaan dilaynaa maan ku jiri karaa subax Ilaahay keeno iyo qofaan cuna iyo qofaan laqa iyo waa xaara iyo waa dilowgan laysku soo digaa. Annaga ma naqaano. Kala bax kitaabka ayaa. Bring it. Cabdallah ayaan ku dhashay ayuu yiri. Cabdallahi, Cabdallayaasha waa badnaayeen. Cabdallihii Cabdallaha Abuu Yemanka miya mise Cabdallihii madaxweyneyaasha oo Xawaadlo waay? Hadduu igaarkan Xawaadlo yahay, anaga garbaxo waxbuudhanana annaga. Waxay tahay dadaa dad loo soo dira. Muno dariiqa ma mari kartaa? Muno London joogta. Waxaan u maleeyahay gabartaas inay degdeg inay inta ku ciido rabiya inta timaado. Aqoontaa kaaga daran gabadha. Haddana hadduu gabartaas yaqaano ma u handadi lahayn. Waa imaahaysay kuu sheegtay. Wahee Sheekh Shantaayo, waa imaahe. Shanta tubaakada unto iyo shanta aa godka iskula jirteen iyo shanta dambe oo soo diri doontid. Aniga inaa wakargacal kurbinteeda bunka iyo faatixadeeda fajaqa diyaara kuu taha. Malakamoodkii ahaayaa soo haray. Eebow soo dir waxa dadka dil dhan anaa usoo dhoofo inaa u kargacal, please. Laba jeer lama dhinto. Meeqa iga sharaf badanoo dhimato? Meeqo subax kastaa la dhimayo waay. Maxaa kaa qaldan? Waa ku dilaa, waa ku dilaadaa la digaaya un ka yaaba aniga ayaanta adoogaa Abukaro, Allah u naxariista. Qandhow qabya. Cabdalla, Cabdalla Abu Yeman miya? Cabdallaha oo Yeman Shimaali miya? Yeman Junuub miya? Cabdalla iyo Warsheeq sughe. Aryaada Harta Afgaal waa Cabdalla mow qabyo. Cabdallaha kale Cabdalla iyo Cawareero ahaa Sacad Siciid ay ku jireen. Abtiyowse wax ku wadaa Cabdallaha Cabdalla heewa Cabdalla Warsheeq degama aqaan aniga. Cabdallaha keligiis maa istaagay? Cabdalla madaxweyne ma aqaan, Faarax madaxweyne, Cabdalla Abu Yeman ah. Cabdallaha kaloo qabiil ahaan aan u arkay Cabdalla iyo Cawareero habra dhahay waa maqlaya amins qabiil Sacad kamida wa. Cabdallaha kale intoo iga soo geli kara? Aniga qabiilkayga Boondheer iyo Bilaajo ma dhaafin. Iyo 30-kan sano dibadda aan jiro waxaan dhigaha ka maqlay cilmi dhagoodkii Cabdalle iyo Warsheekh. Aryaada Harti Abgaal Cabdalle maa qabtiin? Arwow yaa Harti Abgaalo maa ku jiro? Harti Abgaal Warsangeli waa maqle, Ebakarna waa maqle, Yacquubna waa maqle, imaamyadana waa maqle. Aryaasay waxaa ciddaas ay isu leeyihiin anuma helo. Abgaalaan aqaanaa ani odoogaa Abukar, Allah naxariista. Safiya Xuseene, aabbahay Harti Abgaal haddaa tahay, Cabdalla Harti Abgaal ma jira oo Warshiiq dego? Cabdalla Caroona waay. Aryaa cidda Caroona iloobe. Aryaa Bilaajo Carab iyo waxaan ku dhahay macsaradeedii dhan maskaxdeydii Ilaah ka tirtira. Aryaa Cabdalla Caroona waa idiin taagana, raalli ahaada orodkiyo. Harti Abgaal Cabdalla Caroona ka maqan yahay maaba Harti Abgaal jooga. Aryaada salaa Allah idinku taalo maha joogtiin. Aryaada Harti Abgaal haddana ayadana waa cashar kale. Cabdalla Caroona iga tirtirma iyo sabab aqaan mugan Bilaajo degana. Aryaada salaa Allah idinku taalo, raalli ahaada. Cabdallaha raadiya, Cabdalla Xawaadle iyo Cabdallaha Bargidir iyo Cabdalla Abgaalaaba jiro ilaan Cabdalla Warsheekh. Waa mahadsantaha abti macaan intaad Cabdalle iyo Warsheekh is soo raacisa. Safiyo, adigana jannada Allaha ku geliya. Oda Caroona isoo xasuusa beriga Caroona iyo caruurtiisa. Salaan Allah idinku taalo maa adduunka joogtiin. Abgaal Ismaan anuu hadda bara ma kare waxaa yeelaysiin. Aayaadka Ilaaha iiga fudud. Adoo Abgaala maa gabarta burbursahe sheekhuna hata cawada ma Abgaala hataa Ilaahay. Yahu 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 yahu.
Adoo Abgaalamaa gabar Wacbuudhan dhehe, waxaan kuusoo diraa niman magaciisi oo tubaakaysan iyo niman magaciisiyaysan. Aryaa igaarkan qandhaha dowqa biyaha hala quraamiyo isaga naftarkiisa haddayba haddowna 114-ka qur-aanka uuna ku waalan. Anigu xeraan leeyahay, idada usoo diraha duulii mataano qandhaw qabya kan hala quraamiyo, kan hala quraamiyo. Gabdhaha oo wax u diraayo ama wax kastoon dhihi rabo shiiqa marka hadda gadaala u laqay. Abtiyo, adna waa mahadsantaha intaad kala barato Cabdalle iyo Warshiiq iyo Cabdalle Caroona la soo baxay. Yahu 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 iyo Safiya Xuseen saan hay ahayd saddex mataan iyo sagaalka Abgaal. Nimankan naagaha uun ka laalaadaxay ahaayeen. Cabdalle ma ahane, Cabdalle ayaan ku dhashay ayuu yiri. Cabdallaha oo ku dhashay, anigu Cabdalle gobol ma ahan he, abti macaan. Cabdalle Caroone waa Harti Abgaal, waa ninka waa lasoo hela. Warshiiq iyo Harti Abgaalna waa isjiraana. Cabdalle agoon yar, hayebo hayebo, waa mahadsan tahay. Agoon yaro gaabana maahan oo kabacdi hadhowna Cabdalle agoon yaro, agoon yaro gaabana miya? Whatever, whatever, who cares? Alaa ay taxaal, anigu hadda Harta Abgaal kalama tirin karo. Waxaa halaha aan soo sheegaaba hadda dadnimo ku aqaanaa oo bilaajo u deganaaye. Sanaa Allah idinku taala Harta Abgaal oo idinma kala soocin imaamka ee ugu sarreyso iyo rajiinadaydi Harta Abgaal. Aniga gabartaasaa rag iya. Alaa ay taxaal, sanaa Allah idinku taal, sanaa Allah, sanaa Allah idinku taal. Sheekh Shantaayo minaad muna burbursayst fasaxa oo qabta saanba haddaa Abgaal ku tahay, Abgaalaa ba'a ayaantaanoo hooga amba waa ku jiraaye. Sanaa Allah kugu taala, maha joogtid adiga iyo kuwa tubaakadana. Waxaan ku dhaha Calikamiinan kuu fadhiya aniga muna ka soke, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego shiiquna rabbi iyo rasuul, gabarta adeerkayaa dhalee faraha ka hir farxiisoonan waxay raadiyeysa iyo mugow iyo mugow khudbeeha adduunka Ilaahay. Farxiisoona lahjadeeda, she makes me feel proud to be Abgaal. Aryaa, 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 mikrofoonkaas kulehe oo hebelow hebelowga qabo. Waxay ka hadlaysaa quwadda markaad jeejeesaysid walba sawaxan ma lehe qol kaligaa isku soo xiri sida Farxiisoono ku dhib badana cunug, dhib badana. Laa ilaaha ila Allah. Cadale ma dhahoohaysaa? Magaalo qabiil qabiil ma aha Cadale. Ee Cadale hadduu jooga Harti Abgaal waa iyo abtiyo, adigana abtiyo macaano Cadale haa. Cabdalla Cadale, okay, abti macaan, okay abti, thanks for clarifying, thanks abtiyo. Cadale waxaa degan Harti Abgaal Cabdalla Caroone agoon yaro gaabana u noqaa mugaas hadhow gadaal waase kuleeyaho. Abti macaan, waa mahadsan tahay. Cadale iyo Warshiiqadoo ninka joogo, ninka nin loo tegi karo waa ninaan beriga subaxii, beri subaxii haddaa inta ka baxo, maqribkii gurigeygan kusoo hooyi karaa. Ninaan soo taaban kara waa asaga iyo askartiisi oo dadka edbiha soo sheegaya. Asaga yaa edab daran, diintii uu bartay ku edbanayn, ku iimaan qabin, habeen Ramadaan gabar ku taagan waxay asaga soo tiri intuu iska tiri lahaa taagan inaadan suuqa wareegi doonin. Aniga runtan kuu sheega, anigana runtan kuu sheega. Sheequna sheeqoo 114-ka cadadka hadduuna melow kaa dhigaynin, oona mas-uul kaa dhigaynin, oona dulqaad kuu yeelaynin, Cabdalla Carooni waa iga ahaan kartaa cunugaagaas booteehayo. Waxaad gabartaas u diri lahayd kow aniga iga bilow, ayadana lagaa celimaa oo adaa gardar, adaa adiga magaceeda, adaa baraha lasoo shir tagay, ayadaa caan caan dhasho ah, adaa kusoo caanbaxoo haya. Sheekhuna xalliyaba naagaha ayaan xoolo la siinoo ku yimida. Adiga haddaa rabtid muna muhiim inay kuu kala kiciso gabarta, ani waxaan ku dheelaa hoos hoos ula hadal, waa kusoo caaha iga qalay dheh. Dad badan ay ka yeeshaba waa buuxaan, waa joogaan, waa noolyihiin, xabadna ma noqonin. Waana kaasa, waana u kala kacday labada jidjid qabo. Cadala haddaa ku dhasha Harti Abgaal waa abte. Hirshabeelle Farxiisoone iyo asaga iyo adiga isjirtiin, eey dhinaciina isjirtiin.
Aniga goofkana atriishiya toori kaabalaadarka ay iyo editor iyo waxaan ku dhaha producer. Salaha Allah ku taalo. Sheekada waxaa kusoo gabagabay ninka aniga inuu Abgaal yahay uma malayn, waxaan umalaynaa reer Xamarkaad ah adka ahoo qamiiskan kasoo gatay, maxaan ku dhahaa, Malaysia oo meelaha ya juscame intou dhameeyo, waxaan ku dhahay dadka burbursahayo sida Mune iyo waxaan ku dhahay gabdhaha baraha caanka ka ah. Marka raganimadiisu meelay gaarayso isa u taallaa, laakiin ani sheekh waxaa u sheegaya hadda hadduu horta Abgaal noqdo, curadkii u noqoyo waa iga curadsan yihiin. Sheekhuna minaad sheekh tahay aday ku anfacay. Munaan dad usoo diraana anaa ka sokeeya. Warkayga waa cadi. Aniga ana aan dhashay ma ihi edab darri eynimo iyo dulmi. Markaa arkaa saan oo kale saacadahan iyo saqbarka mugay hurdada iga istaagto, saacadda aday iiga kaa istaagto saaka. Farxiizoonan waxay taagan tahay. Ani fariintaas saytad iima soo dirsan Farxiizoona, laakiin waa iska jeclay gabarta lahjadan ka helay. Waxay ku tiri: "Shiiqo, mugga aad khudbayeysid dadka u khudbayeysid lama arka miyaa? Sawaxan ma jiro, buuq ma jiro, mikrofoonkan dheer dadka dariskana waa dhibahay," ku tiri. Ramadaan waaye, iskala gaagaabihe yahe. Gabarta Muna muhiim waa guddi iyo guddoomiye ma laga celima. Adiga maahano cidaha usoo diraysa. Anaa Cali Kamiin degan, habar 60 jir oo dhaqan celiska loo soo celiyay. Sheekh Shantaay, ee cafi iga maqli maysid, hay cafin iga maqli maysid. Adiga iyo gruubka ma aragta dadka burbursanaya, fanaaniinta burbursanaya. Ani waxaan ku xasuusinaya inay addoon Ilaahay yihiin. Waa ku dilaa nin raga Qur-aan barta wuxuu ku hadla maahane. Yaa isdheh agoon yaro gaabana minaatahay iyo dad oda Abukar Gacal oo ku dhala adaa lagu dhahay. Nin naag bursahay anuu arki ma karo. Minay Muna muhiim tahayna kumaba sii jirtaba. Xigaba la kala xiga waranka xanafkiisa aniga ma dhihin. Tolkaygii kobtayda dhexda uga jira gabartaas adeerkayaa dhala Cali Xuseen oon aqaana habarta dhasha, iyadana aan aqaano. Haddaa adiga aqoonin ey ninkii waxaa la yiri korsada wiiqdiisa dhiba iidan kasta walaashay ey iga istaahilin. Ani walaashay anay dhibay wiiqdeeda. Sheekh Shantaayo, burbursigan gabarta London ay jirtaa anaa ka sokeeya. Minaa dadka wax usoo diraysid indha adeeg inaa Abukar Gacalaa lay dhaha. Barasho wanaagsanne sheekhow. Gabartan goofkay leedahay waa imaahe binta Cumar Gacal iyo Gacal inta kasoo haray salaami xabad kama bedeli kartid. Guddi iyo guddoomiyena ma laho, lawyer iyo injineer korise. Adiga nolosha maxaa sheeganay cawada haddaa dhimatid? Gabartaas magaca ka haraya adi maxaa haysaa? Hala isbartee hahe, la isbarto, yaan la isku saqajaamin. Aryaada lixdiina qof oo waxaan ku dhahay daacadda ah oo hadda saddexda kasoo hartay, salaan Allah idinku taalo. Sheekh Shantaaya layga gaarsiiyo. Sheekh Shantaaya waa layska kaa celiha adiga iyo qolooyinka aa leedahay. Godka Jilcow haddaa ku jiri jirtana hadda mar labaad ha isku gelin. Weli madaxweynaha joogo, gabdhaha qurqurxan dhinaciisa maba lagama rabo. Madaxweynaha iska ilaali. Maxaa Cabdillah muna muhiim dhinaceeda ka mari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraa taas kaftan waa. Asalaamu calaykum, cafiya caafimaad he. Igaarkii naayaa iisoo qoray degdego ku tiri qaladkiisuu arkay. Iimaanka allaha kaa qaada kule islaamnimada adaaba joogaba oo iimaan lahayn. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Abti macaan, waa kuu taagana.